Wayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray. Saddexda wayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray. Laba waa la cidhib tiray, cilmigii wax laga baray, cirka waa ta loo kacay, la caraabi gaajo, caydhi xoola laga dhaqay. Laba waa la cidhib tiray, cilmigii wax laga baray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunidan dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama kaga nooshin waana kalsoona. Waxaan doonayay maanta inaan idila qaybsado qiso aad iyo aad iga yaabisay. Qisadaas oo ah nin ku nool wadankan UK oo wadaad ah oo afar xaas wadankan UK gudihiisa ku haystaa, weliba ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, xaafado isku dhow intuu dejiye. Ninkaasi aan wadanka joogin, wadanka ka maqan yahay, uu ku maqan yahay wadanka dibadiisa, Africa uu ku maqan yahay, Nairobi, Soomaaliya, maxay tahay, Tanzania, meelahaas uu ninkaasi businessiyintu ka samaystay, uu meelihiisa iska yacni damaashaadayo, meelihiisa iska wareegayo. Hase ahaatee afarta xaas ee halkan u degani ay u hayaan, marka laysku celceliyo dhammaantoodba 22 ciyaal ayay u hayaan. Mid waxay haysaa toddoba ciyaala, midna waxay haysaa, saan idinku sheegay, mid waxay haysaa toddoba ciyaala, mid waxay haysaa lix, mid waxay haysaa shan, midna waxay haysaa afar. Tan toddobada haysaa ugu weyn, tan lixda haysaa ku xigtaa, tan afarta haysa ayaa tii saddexaada, tan shanta haysa ayaa ugu dambeysa oo ilmihii ugu dambeeyey imka umushay oo ilmo yaro 5 bilood ay haysataa. Waa 22 ciyaala marka laysu wada geeyo. 22-ka ciyaale hal aaba ayay haystaan, UK-na way ku nool yihiin, aabahoodna wadanka ma joogo, wuu maqan yahay, ugu wareega, wuxuu ka xidhiidha waxa weeyaan Skype. Skypekaasuu mataqaanaa uga taliya, Skypekaasu qur-aanka uga dhigaa. Go-doon bay ku jiraan, say u sheegeenba afarta heer go-doon bay ku jiraan. Guryaha waxba ma yaalaan, waa guryo aad iyo aad u maran. Wax walba wuu ka qaaday, caruurtu way dayacan yihiin, nolol ma haystaan, yacni xitaa fadhiyo ay ku fadhiistaan ma haystaan, joodariye iyo bustayaal ayay ku fadhiistaan. Tviyadii oo dhan wuu ka wada ururiyey, wuxuu yiri ma doonaya fasahaad aad daawataan. Okay, there's no TV in the house. Afarta house ba TV ma yaalaan, wuu ka ururiyey. Waxa kaliya u dhigay waxaweyaan hal hal laptop ayuu guryaha dhigay. Hal halkaa laptopna wuxuu ku xidhay telefoonkiisa iyo emailkiisa. Wuxuu ku xidhay guryaha kamarado ayuu gudahooda ku xidhay, kamaradii iyo emailkiisiina wuu isku xidhay telefoonkiisii, si guriga wax dhaqdhaqaaq looga sameynayo, haddii la hadlayo, wax walba uu halkaa ugala socdo. Hadduu telefoonka ka eegi kari waayana, habeenkii uu emailkiisa ugu tago wixii oo dhan oo emailkiisa ugu jira. Marka waxay iska galeen baheerihii mataqaanaa yara jeel, cabsi, baqdin, waxbaa ku jira ma garanayo, waxaa ku jira ma garanayo waxay tahay. Saasoy tahay, waxay tiri nolol fiican carruurtu kuma noola, cunto fiican ma cunaan carruurtu, waayo dhaqaalihii ayuu cunaqabateyn kaga sameeyey. Wuxuu ku sameeyey waxa weeyaan afartooda dumaraba wuxuu geliyay hagbad, hagbadaas oo ah mid walba inay 700 oo pound ay bishii, maxay tahay, ay bixiso bishii markay 4 cisho ay ka dhiman tahay inay 700. Dhanka dhaqaalaha, 22 ciyaala oo qurbo ku nool oo aan dhaqaale haysanin oo cagaagan oo dayacan oo gurigii aan cunto fiican ku haysanin, haddana gurigii wax alaale waxay ku mashquulaan aanu oolin oo wax walba uu ka ururiyey. Fiidkii intuu Skype kasoo fadhiisto, Skypeka shita, kamaradaha shita, halkaas soo farfadhiista, aan idin daawade, waxaa sameynaysaan qur-aanka akhrista, intaasun ayuu aabbo ugu yahay. 700 oo pound ayay family walba ugu jira hagbada. Haddaan waxay tahay hagbaddaa bixin weyno ama aan hagbaddaa geen weyno bishu markay afar ka dhiman tahay oo akoonka ka waayo, waxay tiri dee familiga waa lala kacaya, hawadaa lala marayaa. Marka gabagooda way sheegaraynayaan, way baqayaan, way gariirayaan, wax naga see ma garanayna, way wax doon aan qur-aan isa saarno dhammaantayo. Nolol kuma noola, UK bay ku nool yihiin, cid uma soo gasho, cid uma tagto, cid uma wareegto, yacni gabagoodaba xitaa iyaga laftigooda ayaa dhexdooda, iyaga laftigooda ayaa dhexdoodii kala baqaya oo aan wada hadlaynin oo kala shakisan. Oo markaas isku soo wada ururiyo, bishii afarta family waxay ugu jiraan hagbad marka laysku wada geeyo 700 iyo 700 iyo 700 iyo 700, marka laysku wada geeyo noqonaysa 2800 oo pound.
2800 oo baan ayaa bishii uu hagbad ahaan ugu jiraa, intaasoo gacmooda uga jiraa. Lacagtaasi meelay marta ma garanayna, bay tiri. Waxaanu hagbaddaa bixinaynay years and years and years. Waxay noqotay sidii kirada guryaha ay degan yihiin oo kale inay u bixiyaan faamiliyadu. Family walba wuxuu qoran yahay single, waxay qoran tahay single mother. Dowladda waxay qoran tahay single mother iyo inaanay ta ugu horeysa mooyaane, inta kaloo dhan waxay qoran yihiin single mother iyo inaanay mataqaanaa nin aanay lahayn oo boyfriend iyo waxyaabahaas ay ka dhalan. Wadaadna wuu yahay oo wuxuu leeyahay wadaad baan ahay oo masaajidada ka qodbadaynaya, sida caynkaas saasna wuu ku dhaqmaya. Waa wax aad iyo aad iga yaabiye. Marka hablaha xabadda saddexaad ee linka saddexaad ku jirta ayaan markaas lacagtaasi, of course, markuu qaato ay hagbadda soo gabagabowdo every year uu lacagtu qaato, waa lacagtu businessyada kaga jiro Africa, ama ha noqoto Kenya, ama ha noqoto Tanzania, ama ha noqoto Muqdisho, ama ha noqoto Hargeysa, meesha doonto ha noqotay, waa meeluhu kaga jiro hagbadaha businessyada uu ka galay, uu kaga shaqaysanayo weyaan. Quraac fiican buu cunaa, hundheelada ugu sarreeya ayuu kusoo seexdaa, kasoo toosaa. 22 ciyaalna dunidan intuu keenay ayuu halkaa kaga tegay iyagoo guri ku xidhan oo cagaagan. Lacagtoodiina intuu cuna qabatayna halkaa qabtay ayuu yidhi hagbadiisa ururiya oo aniga iisoo dira. Isagiina wuxuu yidhi xitaa hal hal laabtood caruurta telefoon telefoon wuu quuri waayey. Wuxuuna ugu sheekay waxa weyaan fasaxaad, inaad fasaxaad ka bartaan ma doonayo, inay guryihiina ku jirtaan wayaan. Carruurta iskuulay tegayaan, indhay leeyihiin, carruur kale arkayaan, way iswareysanayaan. Marka carruurtu carruur kale la kulmaysaa, carruur kale is arkayaan, caruuraha kale waxay ku nool yihiin bay arkayaan, iskuul bay tegayaan, wadan indhuhu u furan yihiin ayay joogaan. Ma fahantay? Carruurtu saa kuma sii noolaanayso, saana kuma sii jirayso. Midda kale, mas-uuliyad aad qaadatay maxay tahay? 22 ciyaal ah intaad dhashay ayaad inta qurba kaga tagtaad leedahay lacagtoodiina hagbad ii gelaya oo aniga ii soo dira, dhulna ha jiifaan, TV-na yay daawan, fasahaadii ku noolaan. Adiguna hundheel five star aad jiiftaa oo aad TV-ga ku daawataa, quraac five star ayaad hundheelada ka cuntaa, hadday noqoto Mombasa iyo hadday noqoto Nairobi, hadday noqoto Muqdishoba, aad iyo aad baad raaxaysataa. What kind of wadaad are you? Wadaad caynkee bataa? Hablaha gabadha saddexaad ayaa ila soo xidhiidhay, iyada qisadan iisoo gudbisay. Runtii markay iisoo sheegtay, iisoo gudbisayna, qiso aad iyo aad iga yaabisay ayay noqotay. Marka runtii anigu sheekha waxaan ku leeyahay, sheekh, shaqayso, ninbaa Ilaahay kaa dhigay, shaqayso. Ubad haddaad dunidan keenaysidna, ubadka wax loogu talagalay inaad adigu bishid oo adigu xogaaga ka bishid oo adigu ubadka u shaqaysid. Intaad cidlo wadhid inaad iskaga tagtid maha, oo iyo weliba lacagtii Ilaahay gaalada uuga soo qaaday ay ku biilayeen inaad meel fadhiisatid, madhaxaad intaad u fadhiisatid, aad jawahaadu noqotay, tiraadada aniga iisoo dira, ma wax fiican maaha. Wadaadna weliba aad isku sheegtid, aad khamiis xidhatid, aad gadhna dheeraysatid, dabeetna aad tiraa wadaad baan ahay. Waxaas wax la ammaanay maa, wax qurux badan maaha. Ubadka nolol bay u baahan yihiin, they need a life bay u baahan yihiin. Hablaha mid ka midana way soo dhiiratay, waana tan ila soo hadashay, la soo xidhiidhay. Waadna arki doontaa beritoole, haddaan xitaa anigu soo fadhiisan waayo, beritoole iyadoo social mediaha fadhido oo hadlaysa oo sheegaysa, kuwa kalena ay hadlayaan, waad arki doontaa beritoole. Wadaado aad ceeb uga dhacday carruurta lacagtooda oo ammaan geli haddaanaad wax kaloo taraynin. Hooyooyinkana mid baan ku leeyahay, hooyooyinkana mid baan ku leeyahay, haddii aanaad adigu isdulmin, cidna kuma dulmiyeyso. Adigu naftaada haddaad dayac dhulka aad ku jiidid, dee saasunba dhulka weligaa u jiifaysaa. Waxaan idinku dhacayaana waa waxaa adinku ogolaateen inay korkiina ku dhacaan oo adinku aamusteen. Years and years haddaad tirahdeen lacag baa nala ka qaadaya, gud baa nala ka qaadaya, anaguna waanu cagaagana, hal jalaabiib baan haysta, habeenkii khasaaradda kurda, aroortii waagu makoriyan jafan siiyo, carruurtan iskuulka ku geeya. Waxaas wax impossible maaha oo dhegeysan karo oo caqliga geli karta maaha, no way. Marka adigaa isbaday dhibaatada, adigaa isbaday, wax walba kugu dhacan adaa isbaday. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Joojiya dulmiga, ragow dulmiga joojiya, dumarowna joojiya ogolaashiyaha aa ogolaanaysaan in laydin dulmiya adinku marka ugu horeysa. Waa waxa aad iyo aad looga qiiroodo oo aad iyo aad looga naxo, 22 ciyaal. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Khayr fara badanna waan idinkaga tegaya dhammaantiinba meel.